Isbitaalka guud ee degmada Qardho ayaa muddooyinkii dambe sameeyey horumaro ballaaran oo dhanka adeegyada caafimaadka ah, iyada oo bulshada loo hirgeliyey qeybo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarunta CT scanka, waaxda korinta caruurta aan sadkooda dhammaysan, qeybta dadka dhakhtarka ku jira lagu dabiibayo iyo qeybta shaybaarka oo ah mid casri ah. Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta isbitaalka soo gaaray ayaa xariga ka jaray qeybahan cusub, islamarkaasna dhagax dhigay xarunta CT scanka oo ay dhowaan hirgelin doonto dowladda Puntland. Inta ay ku guda jireen booqashadooda, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Sidoo kalena munaasabad kooban oo ka qabsoontay gudaha isbitaalka ayaa wasiirka looga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda isbitaalka. Ugu horeyntii, agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Qardho, Doctor Xuseen Muuse Nuux, ayaa bixiyey warbixinta guud ee isbitaalka, halka warbixinta xarumaha lasoo kordhiyey, adeegyadooda iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin uu ka warbixiyey maamulaha isbitaalka guud ee Qardho, Doctor Ibraahim Axmed. Waxa ayna Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada cisbitaal guud ee Qardho. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta halkaan inaan u joogno, innagoo isugu nimid inaynu ka hadalno horumar iyo waxyaalaha ku soo kordhay cisbitaalka guud ee Qardho. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirka sida sharafta leh ee karaamada leh uga soo safray Garoowe si uu maanta inoogu daahfuro barnaamijyo adeegyo ku soo kordhay u soo kordhay guud ahaan deegaanka, guud ahaan caafimaadka Puntland. Waxaan leeyahay, sacaadta wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo sharaf iyaduna ah inaan maanta halkan ka dhagax dhignay CT scankii ay yeelanaysay Qardho. CT scankaasoo mid loogu talagalay inuu u adeego guud ahaan bulshada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in laga faa'iidaysto CT scankaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo waaxaha aanu soo kordhinay, waxyaalaha ay ka kooban yihiin iyo shaqooyinkii adeegga u qabanayaan bulshada. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa waaxda la yidhaahdo neonatal intensive care unit, oo ah waaxda dhalooyinka. Waaxdaas waxaa yaalla wax la yidhahdo incubators, oo ah dhalooyinkii lagu karinayay carruurta aan sadkooda laasan. Ilaa iyo laba dhalaa inoo yaalla. Waxaa yaalla oksijiinno kala duwan oo kuwii automatic ahaa ee dabka ku shaqaynayay iyo kuwii haantu dhaaminaysayba way yaallaan. Waxaa yaalla wax la yidhahdo ultraviolet light, oo carruurta huruudda noqda ama bilirubintoodu kacdo lagu daweeyo. Waxaa yaalla heaterskii carruurta temperaturekoodu xumaado ama temperaturekoodu hoos u dhaco meeshii lagu dabiibayey. Waxaa xusid mudan sababahaan u furnay waaxda ah, usbuucii u horreeyey ee nala soo magacaabay, annagoo ku jirna howlihii fariisinta ee cusbitaalka, ugu yaraan laba caruura oo waxaa jiray aniga iyo maamulkii markaa aan fariisinta ku jirnay, laba caruur oo aan refer garaynay. Wax yaroo simple ah xab bay cabbeen, waxay noqotay in la diro oo magaalada Garowe loo diro. Nasiib xumo, midkood isagoo aan malaa magaaladaba ka bixin ayay mataqaanaa buu dhintay. Marka waxyaalaha nagu dhaliyay waxyaalahaas ugu horreeya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid, Xildhibaan Bashiir Siciid iyo Xildhibaan Daadir Xasan oo kamid ah baarlamaanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Caato oo ah xubin kamid a guddiga doorashooyinka Puntland ee BEEG iyo Doctor Axmed Macalin ayaa hadlay, waxayna bogaadiyeen maamulka cusub iyo shaqada baaxadda leh ay qabteen muddadii koobneed ay joogeen.
Bacda salaan, ka maamul degma ahaan maantay waa ku faraxsannahay inaannu markhaanti ka noqonno isbeddelkii aannu muddadii aan joogno u qeylinaynay in cisbitaalka lagu sameeyo, oo ugu horreeyey maamulka, oo ugu horreeyey qalabka caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan dowladda Puntland, oo ugu horreeya madaxweynaha Dr. Saciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirka caafimaadka oo in badan ku liglignay, mudane wasiir, arrintan wax ka qabo, inuu nooga soo jawaabay oo dadkii mudnaa noo keenayna. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna kaalin muglo aan la ilaawi karin ka qaatay.
Mahad gaara waxaan siinayaa guddigaas oo aan maanta ku faani karo. Waxaan xasuustaa waqtigii halkaan ay dhibaatadu ka taagnayd golaha wakiilada dhexdooda inaan wasaaradda, wasiirku waa fadhiyaay, inaan ku su'aalay, iyadoo cid gaar ay su'aalayn, in arrintan dhibka ka taagnaa cusbitaalka. Markaas aan wasiirka weydiinay, maxaad ka qabateen, dhib baa ka taagan, qaylaa ka yeeraysa, inaan xukuumadda madaxweynuhu hore hataa la fadhiisanay. Maanta waxaan ku faraxsannahay in isbeddelkii aan u qaylinaynay aan ceeb nagaga iman.
Hadalkan uu badin maayo. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka shaqada wanaagsan uu nala qabtay. Haddaanu nahay xildhibaanada laga soo doorto gobolkan, wasiirka waxaan qirayaa waxaan ugu tagnay oo aan ugu qareemayno gobol Karkaar dhammaantiis inaanan hal maalina ku hugoobin. Xilli kasta iyo goor kasta aan u tagnayna albaabadiisu noo furan yihiin. Waxaan u qareemaynona waa idinka.
Wasiirka mar kasta isagoo furinta jooga waan macaa cusbitaalkan howl ka taagneed kala hadlay. Nasiib wanaag wuu fuliyey. Marka wasiir, waa kaaga mahad celinayaa.
Oo laba isbeddel intii aan maqnaa hadda ay ku dhaceen: isbeddelka maamulka iyo isbeddelka teknolojiyada hadda dhammaan wasiirku iyo xildhibaanadu soo fureen. Waa wax lagu farxo iyo horumar aad iyo aad looga mahad celiyo xukuumadda Puntland oo maanta joogta iyo wasaaradda caafimaadka iyo bulshada reer Qardhooda oo iska kaashaday.
Waxaa runtii xaqiiqdii ah wax lagu farxo arrimaha maanta meesha loo yimi oo ah horumarinta caafimaadka iyo wax ka qabadka isbitaalka iyo isbeddelka wanaagsan oo lagu sameeyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada mas'uuliyiinta ah oo aad iyo aad ma taqaannaa xilkaa loo dhiibay oo aad iyo aad uga soo baxday xilkoodii. Taasna waxa weeyaan waxaa aad ugu faraxsanahay haddii mar kastaba mas'uuliyadda qofka xaqa ule loo dhiibo, waxa weeyaan dee dariiqii loogu talagalay, tii Ilaahay ugu talagalay ayay maraysaa, laakiin.
Mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa maanta barnaamijka weyn ee quruxda badan ee taariikhiga ah ee maanta laga qabtay cusbitaalkii xarunta gobolka Karkaar, hadday ahaan lahayd dhagaxdhigidii CT scanka iyo qalabyadii lagu soo kordhiyeba, inaad maanta wakhtigaagii aad u soo hurto. Aad baan kaaga mahad celinayna adiga mas'uuliyiinta kale ee ka socda golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Qorsheel iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa hadlay, waxa ayna ammaan u jeediyeen maamulka cusub ee isbitaalka Qardho.
Laakiin xilligii burburku dhacay inuu ahaa meelo dadku ay degan yihiin loo soo qaxay, kadib la asaasay oo cusbitaalkii dib loo yegleelay. Wasiir, waa uga mahad celinayaa dadka weli nool iyo qaybaha dhintay. Dhallinyaradii asaastay xilligaa ardayda ahayd anuu ka mid baan ahaa, cusbitaalka shaqaalihiisaan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan baan Allaha u naxariistay, waa u ducaynayaa oo isaguna ahaa Amran gabar la dhaho hadeer maarata Maraykan meelaha inay jirto aan malaynayo, Zaynab ilaa aadan beerka beel, dadkaasoo dhan dadkii dadka ka saaray bay ahaayeen oo dib u soo yegleelay. Maanta markuu marxaladaas soo maray, maanta meeshuu marayo iyo guddiga gacanta ku haya oo weliba 6da bilood jooga meeshay maanta gaarsiiyeen saddexda qaybood oo mashiinada ah oo mashiinba mashiinka uuna ka dhicin aan saakay ka xarig jarnay. Aad iyo aad baan ugu qiirooday, aad iyo aad baanan ugu farxay. Mashiinka ciyaalka waa loo baahnaa, waa daruuriyaad, Ibraahim baa ka sheekeeyey. Mashiinka xaaladda qofka ku jira koomada oo anigu saaka kow ii ahaa ay hore u qariyeen, wasiirka la sugaayeen, waa mid aan maarata mashiinada shaybaarka ah oo shaybaarka kan casriga ah oo aan saaka soo arkayna aad iyo aad bay cajab gelisay.
Cusbitaalka waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa maanta in qaybo cusub lagu soo kordhiyey oo aynu hadda soo dhagax dhignay CT scankii, taasoo run ahaantii ay tahay gobolku meeshuu ku yaallo, magaaladu meesha ku taallo, inay tahay meel dad badan oo aad u badan ka la siiyo caafimaad. Mar xoogaa gaab baa galay, laakiin hadda dib bay u soo noqotay. Marka waxaan leeyahay waxa qalab la keenayo waxaa la rabaa in lagu far adeygo, waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay dadka ka shaqaynaya inay uga shaqeeyaan. Dadka hadda waxay weli kala garan laayihiin waxa qofka shakhsigu leeyahay iyo waxa uu qaranku leeyahay. Waxa labada muhiimadda leh waxa qaranku leeyahay. Waxaad leedahay saartaa ugu ciyaar kartaa, laakiin waxa qaranku leeyahay mas'uuliyad gaara kaa saaran. Maalintaa ka tagtay qofka ku bedela, haddii aad kaga tagtay meeshii oo xun, wuxuu tilmaami karayaa waxaad ahayd. Waxaan leeyahay marka alaabtaas ha la dhowro, ha la ilaaliyo. Waa alaab qaali ah, waa alaab aan meel la oolin.